Yeah.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga qadarinta mudan oo ilahantiiba meel kastoo joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijka lagu barteen in kasoo baha bartamaha Toronto. Magaca waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka mar kale, waanan idinku mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga oo had iyo jeer aad noo hurtaan. Barnaamijka had iyo jeer waxaan ku eegnaa waxyaabo kala duwan, annagoo hadba tabarteedu say tahay idinku soo gudbinaa awoodayada ama sida ay wax yihiinba. Horey baa Soomaali u tiri, "Ninba taagti baa qodaxda ugu tagtaa." Haddaba daawadayaal, intii Soomaalidu ay kusoo bahday waddanka Canada, waxa ay degeen magaalo walba iyo tuulo walba iyo goob walba. Waxaad arkaysaa dad Soomaaliya oo ku sugan. Runtii dadkaasi waxay isugu jiraan kuwo ganacsi gaar ah iyo arrimaha bulshada iyo waxyaaba badan qabta. Marar badanna waa iska warqabaan. Inkastoo had iyo jeer xoog loo sheego kala daadsanaanta dadka Soomaalida, lama sheego wanaagooda iyo wadajirkooda iyo waxqabadkooda iyo oo runtii aada uga badan inta ay ku kala daadsan yihiin. Haddaba maanta waxaan soo qaadan doonaa barnaamij, annagoo ugu horeyn idiin soo gudbin doonaa barnaamij ku saabsan magaalada London, Ontario, oo Soomaali badan ay degan yihiin. Maxay yihiin? Maxay qabtaan? Maxay ku sugan yihiin? Isla docda kale, toddobaadka hore waxaan idiin soo gudbinay barnaamij ku saabsan dhalinyarada Soomaalida oo la yiri waa muhiim noloshooda iyo jiritaankoodu. Barnaamijkaasna waxaa runtii mid aada loo jeclaystay, dad badan baana kasoo qayb galay. Dad ka hadlay ama dadkii kasoo qayb galay qaar kamid a ayaan idiin haynaa. Haddaba aan ku hormaro magaalada London, Ontario. Dad Soomaali aada u badan baa degan. Waa magaalo Toronto u jirta 2 saacadood dhinaca koonfurta ee xadka Maraykanka marka la aado ayayna ka xigtaa. Hase yeeshee waa magaalo qurux badan oo dad badan ay degan yihiin. Waa magaalooyinka ugu waaweyn Ontario ayay kamid tahay. Soomaalidana waxa ay degeen 90-meeyadii, xilligii waddankan loo soo qaxay ayayba u guureen oo degeen. Qoysas aada u badan baa degan, masaajido iyo meelo badan baa ka jira. Haddaba waxaa ka jira halkaas urur Soomaaliyeed oo runtii jaalidu ay aada ugu midaysan tahay, waxyaaba badan qabta. Waxyaabaha ururkaas looga yaabay waxaa kamid ah in aanay had iyo jeer ka fogaadaan inay lacag aruursadaan ama lacag ay dowladda weydiistaan, ayagoo yidhi waxay noqonaysaa mid nagu kala qaybisa ama na kala qaybisa haddaan Soomaali nahay. Aan soo dhaweeyo Axmed Yaxye Cali oo loo yaqaano Ciro ama Yaxye, oo runtii wakti hore tegay waddanka, yimid waddanka Canada, gaar ahaan magaalada London, Ontario. Axmed waxa uu kamid yahay jaalidii Soomaalida oo halkaa degan, waxayna qabteen runtii waxyaaba aada u fara badan. Axmed, kusoo dhawow ugu horeyn barnaamijka Muuqaalka Soomaalida.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Ummadda Soomaaliyeed meegsay joogaan waxaan ku salaamayaa qolka Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Inta naga daawanaysa barnaamijkan maqalkii muuqaalka ah ee muuqaalka Soomaalida.
Bal maxaad nooga sheegi kartaa London, Ontario Soomaalida degan, tiradooda iyo waxay yihiin iyo ururkiina iyo waxa uu yahay? Bal noo bilow oo dadweynaha uga waran.
Taariikhda iyo wixii aan soo marnay haddaan nahay reer London, Ontario ama London, Canada, aaday u dheer tahay. Communitygan waxaa la furay 1992 October 12. Waagaas waxay ahaayeen community la fangareeyo wax kastaa leh. Muddo adiga un 7 sano sanado ka hor ayaan aniga xilkaa la ii dhiibay. Marka waxaan ku dadaalnay midnimada iyo sharafta Soomaaliyeed meel kastay joogaan in la ilaaliyo. Marka waxaan go'aansanay inaanan ka dalbanin wax haba yaraatee financial dowladaha, si aysan ummaddu u kala qaybsamin. Wax kastaan jeebkeena ayaan ka dabirnaa. Waxyaalaha aan qabno aan qabanno dib baan kaga sheegi doonaa, laakiin taariikhda kooban aan ku horeeyo. London, Ontario, saan idin sheegay, community waqti dheer ayaa la aasay. Communityga waa community kale isku xiran, aanan lahayn xuduud gobol ama qabiil ama shakhsi. Wax dheer ayaan kasoo marnay. Markii xil lay dhiibay waxaa furaa saddex community. Marka wada tashi badan iyo isku tanasul badan waxaan iskugu soo ururnay one community oo ama hal community oo la yidhaahdo Somali Association of London Ontario, oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee London, Ontario ka mas-uula. Waa aad iyo aad noogala qadariyaa magaaladaas, xagga politicianka ha noqoto, siyaasadda, ama ha noqoto dadka muslimka ku badan meesha, ama ha noqoto ummadda ku nool meesha. Waana magaalo runtii alxamdulilah karaamkeedu yaryahay. Jaamacada waaweyn ayaa ku yaala, sida Western University oo kamid ah jaamacadaha waddankan ugu waaweyn. Kolejooyin badana ku yaala. Dadka aadana waxaan aad ugu badan, special dadka immigrantska, waxaa ugu badan Soomaalida oo alxamdulilaahi Waxbarashadooda aada u sarreyso.
Maxaa kamid a waxyaabaha kale oo barnaamijyada aad dadka u gudbisaan ama dadka aad usoo bandhigtaan? Maxaa kamid a?
Markii la aasaasay communitygan, waxay wax mar kasta ujeedadu waxay ahayd inaan midnimada iyo walaalnimada Soomaalida ka shaqeyno. Way noo suura gashay. Waxaanu qabanaa, sida walaalkay Maxamed idiin sheegay, sanad kasta waxaan qabnaa waxa la yidhaha Somali Week oo ah 1da July. Meel picnic ayaan isugu tagnaa. Markaas ilmaha iyo haweenkuna iska sheekaystaan, ilmahana aan ciidsiinaa, xaflado u dhignaa. Waxaa kaloo intaas noo dheer inaan qabno xaflado joogto ah oo ciidaha Muslimka aan u qabanno ilmaha iyo dhalinyarada, oo aan u ijaarno hoolal iyo gymam ay ku ciyaaraan. Marka waxyaalaha noo qabsoomay oo kale waxaa ugu muhiimsan oo ugu kamid ah, magaaladaas waxay leedahay qabuur islaami ah oo Islaamka u gaar ah. Annagoo daan jaalida nahay, waxaan isku taxallujinay inaan tan jeebkeena lacag iska aruurino, aan iibsano, oon ugu talagalnay qofkii Soomaaliyeed ee naga geeriyooda inaan ku aasano without condition. Qaar baa ka hor yimid, qaarna way ogolaadeen. Waxaa naga go'aana kuwa diiday iyo kuwa yeelaba inaan ku wada aasno maalintii inoo timaado, tii Alla u timaado. Waan magaalo ku ammaanan midnimada Soomaalinimada. Waa magaalo, saan hor kuu sheegay, aada iskugu xiran. Soo sheegay walaalkay, hadda halka maanta waxaan u imid anoo booqasho ugu imid dad walaalaheena oo London kasoo guuray, isbitaaladan Toronto ku jira aan booqasho ugu nimid, maadaama reer London aan isla nahay. Dad waxaan nahay sidaas marka oo ah aada iskugu xiran, aada isku jecel, aadna isku daryeela aroosyada macnaa iyo faraxaba oo ah, iyo markii geeri timaado oo naxdinta, intaba waan u midaysannahay. Haddii marka magaaladaas waxaan nahay ugu duqsan adiga community Soomaali weyntoo dhan. Waxaan insha Allah Ilahay ka baryaa inuu sidaas oo kale inay midnimadooda iyo walaalnimadooda ka shaqeeyaan. Wax ka fiican ma laha. Marka laisku yimaado wax badan baa la qabsan karaa. Annagoon waxba ka helin fund ah dowladda ayaan intaasoo shay qabsanay. Ilmaheenna waxaan u qabanaa gymam ay ku ciyaaraan basketka. Waxaan u leenahay entertainment aan u sameynaa waqtiga summerka, oo waxaan u qabanaa tournament soccer, ama winterkan waxaan u qabanaa basket. Waxaan tartan odayaasha xataa waaweyn waxaan sameynaa xarig jiid, legdan, bootin, macnaa si ummadda loo badbaadiyo, midnimada loo ilaalisho, waddankan lagu dhaqan yahana aysan pressure isku saarin. Ilaahayna waa ilaa hadda waa noo suurageliyey. Waxaana ku ammaanan sharaftaas leh dadka reer London Ontario oo gartay sharafta ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay iyo khayrka ay leedahay midnimada iyo walaalnimada iyo isqadarintu.
Soomaalida waxay kamid yihiin dad badan oo degan oo runtii had iyo jeer wax kusoo biiriya ama kusoo kordhiya. Qoysas badan baa degan, dad badan baa degan oo kale ubad haysta. Maxaad nagala qaybsan kartaa noloshooda iyo sida waxay yihiin iyo xaalku meeshu marayo? Bal nala qaybso.
Magaaladaas 15% waa Muslim dadka iskale businessyada. Annagu marka waxaan ka nahay dadka aad aadka looga qadariyo. Waanan ku marti qaadaynaa haddii Alla yimaado oo timaadaan London Ontario. Waxaad haddaad weydiisaan Yaxye ama Axmed Ciro masaajidiyada ama politicianada, ama xataa aad fiirisaan xataa contactska oo internetyada ama Google garaysaan, haddaad ka qof ka rabtaan London Ontario, waxaa soo baxaya Somali Association of London oo magaciigu ku qoran yahay. Waxaana badanaa laga heli karaa telefonka 519-697-7789 ama ciwaanka oo emailka jannadoon, jannadoon@hotmail.com iyo @gmail.com both. Marka arrintaasina insha Allah waa arrin aad aan aada ugu faraxsannahay, muhiimad badanna noole runtii haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee London Ontario ama London Canada.
Waan gartay, Axmedow. Soomaalidu adduunka waa ku baahsan tahay. Dhibaatooyin badan baa dadka Soomaalida soo food saaray oo runtii la oran karo waa kuwo aada u badan, gaar ahaan Canada. Dadka Soomaalida way ka duwan yihiin. Dhalinyaro badan baa geeriyooday, sibaa loo kala daadsanaa, inkastood moodeysa xoogaa hadda dadku inay jaanta isla heleen oo dib usoo kabanayaan. Maxaad usoo jeedin lahayd guud ahaan Soomaali weyn, gaar ahaan dadka qurbaha iyagu ku nool, siiba waqooyiga America iyo Canada? Maxaad ku oran lahayd?
Waxaan idin leeyahay oo idinku waaninayaa midnimada Soomaaliyeed. Ilahay ka baryayaa inuu noo mideeyo, noo weyneeyo, waddankeennana nabad iyo caana Ilahay nooga dhigo, midnimadeena Ilahay noo toosiyo. Waddankaas muddo dheero ayuu kala qaybsanaay, laakiin Ilaahay waxaa xoog awoodda iskale, mar unbay isku soo wada noqon doonaan ayagoo nabadoo isjecel. Ilaahayna waan u baryaynaa har iyo habeen. Dadkan waan ka codsaynaya sidoo kale Ilahay u baryaan, toobad keenaan, laga tanasulo wixii yimid, sababta waxaan waa taariikhda adduunka. Haddaad si fiican u eegtaan, waa wax ku cad ummad inay dagaasho kadibna ay ka samaysato sharci siis uu soo noqon waxaas oo kale.
Annaga waxyaalaha hadda aan wadno waxaa waa tusaale ku dayasho mudan, sababtoo Soomaali gobol kastaa ka timid, meel kastaa ka timid ayaa isugu timid, heshiis ku ah, raalli iskaga ah. Saan idiin sheegana, sideed qabri waxay u iibsadeen oo kiiba at least uu joogo 2000. Jaaliyadeenna waxaan nahay jaaliyad sidaas isku jecel, sidaas isku xiran. Kan ka yimid Jabuuti ama kan ka yimid Etoobiya ama kan ka yimid Kenya ama kan ka yimid goboladan hadda la kala qaybinayo, shaqadeen maaha. Annaga Soomaali waa Soomaali. Hadduu Yurub ka yimid ninka, hadduu Soomaali ku hadlayo oo magaca Soomaali ku nasab sheeganayo, waa noo Soomaali, waa noo siman yihiin. Wax alla waxay nooga u baahan yihiin waan u qabanaa shuruud la'aan. Wax aan ku xirna ma laha. Waxaynu waxaa waaye tabaruc biwajhi illah, Ilahay wajiis aan sameynaynaa. Wax ka wanaagsan oo loo sameeyana taas ma jirto. Midnimadeena waxay ku xiran tahay waa taa. Insha Allah sharafteena waxaan ku dhowrsannay inaanan raaraadin dad kale jeebkood ee annagu aan isku tashanno, wax kastaana qabsanno. Macnaa ummadaasaas marka waxaa suuro geliyey midnimada iyo walaalnimada iyo isjaceylka aan naga dhexaysa. Waan in kula dardaarmaya dhammaantiin. Waad naga badantihiin. Ilaahayna waxaan kaga baryanaa reer Toronto sidoo kale Ilaahay inuu idin midnimadiina iyo walaalnimadiina ilaasho. Waxyaalaha oo ugu muhiimsan oo la rabo in Soomaalidu ka midowdo waxaa waaye, waxaa la ogaataan ubadka aan dhalnay waa lafdhabarkayni, waa futurekayni. Haddaan iyagaas aanan la saarin muhiimad gaara, hadhow meeshankan way ku dhumayaan sida ummad naga soo horeysa ugu dhumeen. Annagu runtii waxaan ku faanaa markaad fiirsid waddankan dadka muslimka ah degan, Soomaalida ka hor xijaab lama qaadan jirin, gar lama deysan jirin, calaamaadka muslimka waa laga cabsan jiray, magac waa la bedelo jiray. Laakiin annagoo saboola oo qaxootiya ayaa haddana waxaan iimaanka Ilaahay na siina geliyey inaan ku dhiiranno inaan dhaqankayni iyo diintayni sumcadaheedii aan ku faano. Ilahayna waxaan ka baryaynaa waxyaalahan tafaraaruqa inuu naga bixiyo.
Axmed Yaxye Cali oo loo yaqaano Ciro, aad baad ugu mahadsantay waqtiga qaaligoodna siisay, mudane, maanta.
Waadaa mudan, walaalkay Maxamed, waana aadna aad ayaan uga mahad celinayaa sida sharafta aad igu martiqaadeen barnaamijkan maqalka oo maqalka muuqaalkaba leh. Alxamdulilah, insha Allah hadda futurekan waxaan damacsannahay wax kasii badan insha Allah. Ilaahay aan ugu garab galo, annagana Ilaahay inta aan garana Ilaahay ha garab siiyo. Jazaak Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay, runtii waa wax lagu farxo ama waa wax lagu daydo ama tallaabo ku dayasho mudan waxa ay qabteen dadkaas ku nool magaalada London, Ontario. Annagoo ugu mahad celinayna daawashada barnaamijka TV-ga Muuqaalka Soomaalida oo ay aada ula socdaan, toddobaad walba ay telefoono noo soo diraan iyo emaila nala soo xiriiraan, ayagoo fikradooda, taladooda, maskaxdooda, caqligooda kusoo gudbinaya. Maanta ay annaguna waxaan aada ugu faraxsannahay barnaamij ku saabsan iyaga inaan soo gudbinay ama noloshooda iyo guud ahaan waxa ay yihiin iyo waxay qabtaan iyo waxa ay kusoo biiriyaan ummadda Soomaalida guud ahaan. Waa tahay, waxaan leenahay hawsha meesha kasii wada haddaad tihiin reer London, Ontario, dadka Soomaalidana isu keena oo wada oo meeshiina kasii wada. Aad baad ugu mahadsantihiin. Ka rogo laba saar. Iminka waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Faysal Xasan oo aad wada garanaysaan. Faysal waxaa kamid ah dadkii kasoo qayb galay barnaamijkii isagoo lagu qabtay magaalada Toronto, Humber College, oo ku saabsanaa nolosha dhalinyarada Soomaalida waa muhiim ahaa, ama barnaamijkaasi oo aan toddobaadka hore idiin soo gudbinay qaybtiisii hore. Faysal, maxaad ka oran lahayd barnaamijka? Maxaad ku aragtay? Maxaad nala qaybsanaysaa guud ahaan barnaamijkan ay soo gudbiyeen dhalinyaradii soo qabanqaabisay barnaamijka?
Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana salaamayaa barnaamijkaaga dadka la socda ee kala socda waddanka oo dhan. Barnaamijkan maanta aad iyo aad ayuu maaragtay ii dhiirigeliyey. Wax badanna waan joogay intuu ka bilaabanayey oo ay bilaabatay 3dii galabnimo ilaa iyo wakhtigan xaadirka oo ku sii dhowdhow 10kii habeennimo. Waxaa hadlay dad aad iyo aad u fara badan. Dadkaas waxaa aad iyo aad maaragtay anigu aan ka helay speechkoodii Cumar Cali Xaashi oo runtii dadka ku dhiirigeliyey inaad isku tashataan. Tanna waxa ayna tusaysaa in carruurta aan halkan aanu ku weynay oo dhammaanteen ay maaragtay carruurteenna ay yihiin inaanan la ilaawin. Waxaa kaloo aan aniguna aan runtii aan doonaya waxa weeyaan wixii aan dhegaystay oo dhan inaan maaragtay aan u gudbiyo Progressive Oppositionka, hogaamiyaha xisbiga iyaga iyo dhammaan, ma garanaysaa, ee caucuska iyaga, si maaragtay communitygu waxay u baahan yihiin aanu la garab istaagno, waxna aan kala qabano.
Waa tahay, iminkana waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo nin lawyer ama garyaqaan ah oo Soomaaliyeed oo kamid ahaa dadkii kasoo qayb galay maalinka barnaamijka lagu qabtay. Ninkaasi waa Xaamud Yare. Kusoo dhawow. Luqadda Ingiriisiga iyo Soomaaliga, inkastoo Soomaaliga ku dhibayo, haddana haddaad doonto Ingiriisi isticmaal. Seed u aragtaa barnaamijka? Maxaad ku aragtay? Maxaad ka oran lahayd?
So I'm really proud to be part of this event to speak about issues about Somalis in Toronto and the gun violence. I was speaking about the parents, how they should make a bigger role with the hoyos and the abos, taking care of the caruurtas, the children, just be more involved in their life and going to the student-teacher meetings. That's very important. Also, the legal system, what we were talking about, the discrimination in the legal system. So our organization, CASL, Canadian Association of Somali Resources, has made a few initiatives this year. We're going to continue in the future to help the Somali community.
Aad baad mahadsantihiin Faysal iyo Xaamud, labadiinuba runtii si weyn baad usoo gudbiseen ama uga waranteen dadkii soo qabanqaabiyey, dhalinyaradii barnaamijka. Runtii barnaamij fiican buu ahaa, si weyn baadna u qeexdeen. Waxaan idin leenahay dadka Soomaalida meel aad joogtaanba ku biiriya wixii awoodiina, dhaqaale hadday ahaan lahayd, maskax hadday ahaan lahayd, tala hadday ahaan lahayd, taageero hadday ahaan lahayd, ku biiriya dad kaloo Soomaaliyeed. Magaalo walba iyo tuulo walba iyo degmo walba oo dadkeenu ay degan yihiin Soomaali weyn, waa waxayna saaran mas-uuliyad ina saaran inaan ka wada qayb qaadano. Dadka ku nool qurbuhuna waa inay ayna ka baqin ama ka xishoon ama ayna ka laalaabane. Qof walba tuulada iyo degmada iyo magaalada uu jecel yahay ama asal ahaan uu kasoo jeedo ama ehel ahaan uu degan yahay imow oo dadka usoo gudbi oo ceel ka qod oo cisbitaal ka dhis oo waxbarasho ku biiri. Dadka kalena waxaan kula talinaynaa Soomaalida in ay dhaqaale ku caawiyaan, maskax ku caawiyaan, talo ku caawiyaan, dhiirigeliyaan. Waa wax aad iyo aad loo baahan yahay, waxyaabaha horumarinta iyo developmentka dalkeenii iyo dadkeenii. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna ayaa horay Soomaali ugu mahmaaday. Dhibaato badan iyo beesha caalamka dad la yidhaahdo dhibaato iyo lugooyo un wada unbaa halkaa iyo NGO-yo runtii aan la ogeyn waxa ay gudbiyaan. Marka runta loo hadlo, dhismayaashii dhismayaal ma jiraan, lagama caawiyo wadooyin, lagama caawiyo iskuulaad, cisbitaallo lagama caawiyo. Dadka ayaa isku tashada guud ahaan dalka Soomaaliya oo idil. Marka runta loo hadlo, ku biiriya, caawiya, garab istaaga, lacag siiya, dhaqaalaha bal iyo tabaruca iyo taageerada intaba qofkii awood u lena tag oo ka qayb qaado ayaan leenahay. Waa tahay daawadayaal, iminkan kusoo dhawaada qaybtan.
Waa tahay, mar kale iyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Halkani waa Muuqaalka Soomaalida, waa anigoo Maxamed Daahir Xasana. Waxaan kaga tegaynaa sidii caadadu noo ahayd. Waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkaygii, waa barnaamijkeenii. Talo, tusaale, tilmaan, taageero, soo tiigso tirada telefoonka hortaada ah. Annaguna waan tixgelinaynaa taageeradiina, canaantiina, tusaalihiina iyo intaba wax kasta oo aadna tirahdaan aad baan u tixgelinaynaa. Aad baad umahadsan tihiin. Intaan dib u kulmi doono, ubadkiina af Soomaali kula hadla.